Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Wacyi. Barnaamijka Wacyi maanta waxaynu kusoo qaadanaynaa doorashada dalkani Maraykanka, taas oo ka xiisa badan doorashooyinka dalalka kale oo dhan, aadna ay u xiiseeyaan dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, ayna doonayaan inay wax ka ogaadaan. Kuwa jooga Minnesota ama Maraykanka guud ahaanba aad ayay ula socdaan. Sidoo kalena marka aad Soomaaliya ama tagtid wadamada Soomaalidu ay ku nool yihiin, waxaad arkaysaa iyaga oo aada ula socdo. Sidaas daraadeed ayaanu ku khasbanaanay in aynu barnaamij ka suubino hadda kadibna doorashadu inta ay socoto aynu la socodsiino bal dadka ama aanu u fududayno habba meesha ay marayso doorashadu iyo qaababkeeda. Barnaamijka waxaa igu marti ah Injineer Cabdikariin Maxamuud Sulaymaan oo wax badan aynu barnaamijkan Wacyi kusoo qaadanay, isagoo ciwaano kala duwan ka hadlayo, dadka Soomaaliyeedna uga faa'iideynayo. Kheyr badan Allaha siiyo. Wuxuu ka mid yahay dadka Soomaaliyeed ee marka la joogo gobolkan Minnesota iyo guud ahaan Maraykankaba laga weydiiyo waxyaabo badan, maadaama uu khibrad u leeyahay dalkan Maraykanka, dadka hortiisna uu yimaaday oo uu in badan ku sugnaa wadankan Maraykanka. Cabdidheere, kusoo dhawow barnaamijka Wacyi. Waanu ku faraxsannahay inaad maanta marti inoogu tahay barnaamijka Wacyi.
Waa mahadsanta.
Bal waxaynu ku bilaabeynaa, sida aan sheegayba, doorashada dalkani Maraykanka ee doorashada isreebreebka ah ee hadda socota ee dalka Maraykanka ee debateka ama dooda loo suubinayo. Sida aad moodid, sida muuqataba ama aada og tahay, ee inooga sheekee oo fikrad inaga sii isreebreebkan hadda, maadaama ay ka bilaabato isreebreeb kadibna ay tagto stages ama ay sii marto levello kala duwan. Bal inoo faahfaahi middan isreebreebka ah iyo qaabkeeda.
Doorashada isreebreebka ah oo Maraykanku ay sameeyaan, ujeedadooda ugu weyn waxaa weeye labada xisbiyo waaweyn, xisbiyo kale way samaysmaan karaan Maraykanka, waa la hagaajin karaa, tartankana way geli karaan, laakiin sida dadkoo dhan ba ogyihiin, labada xisbi baa xoog leh oo wadanka maamula, iyaga unbaa isbedbedela. Xisbiyo kale waa jiraan, laakiin awood badan ma leh. Marka ujeedadu waxaa weeye labada xisbi in ay soo doortaan oo ah Dimuqraadiga iyo Republikaanka, labadaa xisbi, in qofkii doorashada madaxweynenimada oo ugu dambeysay sanadka soo socota heli lahaa, sanadka 2016-ka bisha November qofkii heli lahaa, qofkaasi ula soo bixi lahaayeen.
Republican iyo Dimuqraadi.
Marka xisbiga Dimuqraadiga waxay rabaan qofka ugu habboon oo ay isleeyihiin wuu heli karaa inay soo saaraan, Republikaankuna sidoo kale ayay doonayaan. Marka doorashadan isreebreebka oo iyagu primaryga ay u yaqaanaan waxay u socotaa doorashada weyn oo general election loo yaqaano in qof la soo saaro.
Gartay.
Ujeedadoodu intaa wey.
Gartay. Marka labada dimuqraadi, labada waxaan ka wadaa xisbi oo aanu sheegnay ee kala ah Dimuqraadiga iyo Republicanka, marmar bay isticmaalaan, dad baa isweydiinaya dabcan CNN-ta iyo markii ay lasoo qorayo lasoo gaabshaa GOP iyo magacyo noocaasa, kuwaas maxay u taagan yihiin? Dad qaar baa isweydiiyo rabo inay la socdaan, laakiin intaas aan fahmayn badanaa.
Waxaa weeye GOP marka la Republicaanka laga wadaa waa Grand Old Party, waa naynaas. Dimuqraadigana Democrat unbay dadku isaga dhaha, waa iska Dimuqraadi, Democrat.
Sax.
Marka primaryga, laakiin labada xisbi midba sharciyo gaar uu leeyahay. Sida primaryga qofkooda ay kusoo xushaan.
Maxaa ka mid ah?
Guud ahaan fikraddii waa isku mid, oo fikradda guud waxaa weeye dadka tartamaya oo u tartamaya inay aakhirka soo baxaan, oo hadda xisbiga Republikaanka sidaad aragtayba 16-ka qof maraya, mid baa ka baxay, 15 baa hartay. Dimuqraadigana afar maa u malayn hadda inay yihiin. Qofkii ka soo bixi lahaa si loo ogaado, sanadkan soo socda bisha labaad markii la gaaro ayaa waxaa bilaabanaysa doorasho hordhac ah oo primary ah.
Sax.
Doorashadaas marka laba qaab baa stateyadu wax u kala doortaan. Stateba sharci gaar uu leeyahay.
Haye.
Stateyada qaar waxay leeyihiin, waxay yidhahaan caucuses bay leeyihiin, oo caucuses waxaa weye dadkiiba isu imaanaya, xisbigaas ka tirsanaa ama taageersanaa nimankaas qaar ka mid iyo dumarkaas taageersanaa meel isugu imaanaya, iyagoo jooga bay doodayaan. Qof walba qofku wato wuxuu ku jeclaaday buu sheegayaa. Hadhowtii marka ama gacantay taagayaan, doorasho qarsoon ma ah, gacantaag, gacantay taagayaan, ama waxay isu kala qaybanayaan miisas qof walba uu leeyahay, siyaasi walba miis buu leeyahay ama meel magaciisu ku qoran yahay bay isu kala qaybinayaan, waa la tirinaya.
Sax.
Marka maalan gobollada leh caucuseska waxaa ka mid ah Minnesotadan aan joogno baa ka mid ah, primary ma leh.
Sax. Sax.
Haddii New Hampshire aad fiirisid, primary bay leedahay.
Sax.
Primaryga waa codaynta caadiga ahayd oo kii general electionka bay shabahdaa, Oo qofka codkiisa meel buu ku ridanayaa ama combyuter buu ku taabanayaa. Doorasho qarsoon weeye, codbixin qarsoon oo qofku asagu uu leeyahay wey. Tan caucuska ah laakiin dadka intay isu yimaadaan oo hadhadlaan baa haddana la iskala qaybqaybinayaa, qof baa helaya. Marka ujeeddada labada waxba loo samaynaya waa isku mid. Gobol walba wuxuu leeyahay ergooyin uu dirsanayo buu leeyahay, gobol walba delegates bay dhahaan.
Delegates, ha.
Marka ergooyinka maalan Minnesota oo kale 38 ergey bay leedahay. Texas oo kale 155, maadaama ay ka dad badan tahay bay leedahay.
Ka weyn tahay.
Marka qofkii primaryga hela ama caucuska hela baa stateyada qaarkood wuxuu qaadanayaa ergooyinkii oo dhan isagaa qaadanaya. Stateyada qaarna sharci ah bay leeyihin, qof walba percentage uu helay, boqolkiiba intuu helay delegateka. Hadduu delegateki rubuc helay, rubuc buu qaadanaya. Hadduu nus helay, nus buu qaadanaya. Stateyada qaar la kii helaa wax oo dhan isku qaadanaya. Marka delegateka tiradiisa faa'iidaday leedahay waxa waye number baa laga rabaa, Dimuqraadi iyo Republikaankaa tahayba u cayiman doorashadaas stateyada laga helayo. Waxaa kaloo delegate ama ergo, ergooyinka lagu helaa dadka siyaasiyiinta waaweyn oo xisbiga baa cod bay leeyihiin, delegates wey ayagana. Qofkay taageeraan oy doonaan bay siinayaan, iyagu doorasho male. Maalan qofka xisbiga ku jira oo ah ama congressman ama mayorka oo kale wuxuu leeyahay cod delegate uu leeyahay, qofkuu doonuu siin karaa. Waxaas qofku isku soo darsada oo nambarkii la rabay gaara baa hadhow waxaa la isugu tagayaa conventionka. Conventionka waxaa weeye waa mu'tamarka oo kale, meel baa la isugu imaanayaa. Isu imaanshadaas weyn baa waxaa gobol walba ka imaanaya ergooyinkii ay soo dirsadeen. Ergooyinkaas marka qofkii awalba gobolkooda soo doortay bay u codaynayaan. Technically way diidi karaan hadday rabaan, laakiin usually ma diidaan. Way dhihi karaan kan siin mayno, kaasaan siinay, laakiin qofkii stateku soo doortay bay siiyaan. Dadkii kale oo ayaga aan codka laga rabinna mid ka mida kay jecel yihiin bay taageerayaan. Marka saasaa lagu soo baxaya.
Marka alaaba laakiin caucuska maxaa looga bilaabaa Iowa?
Ha, waag hore baa stateyadu qolaba mar bilowday doorashada. Marka xisbigaa go'aan gaaray oo say u kala horeeyaan gobolladu ay u kala hormarayaan siiyey. Iowa mar gobollada ugu delegateska badan ma aha, ma delegates badna. Marka tijaabay u tahay dadka, xoogaa waa lagu soo baranayaa. Marka caucuska ugu horeeya Iowa leh, primaryga ugu horeeyana New Hampshire baa leh.
New Hampshire, gartay. Hadda halkee bay wax marayaan baa la isweydiin karaa.
Hadda weli wax doorashaa ma dhicin, wax caucusana ma dhicin. Waxaa qof walba in la barto oo dadka isi sii baro oo isgado buu maraya halkaas hadda doorashadu maraysa.
isgaditaan Gartay. Hadda dabcan sida aad og tahayba doorashada qeybta Republicanka ama GOP-ga baa ah mid aada u xiiso badan oo dadku aada u daawanayaan. Maxaa saas xiisaha ugu yeelay Republicanka doorashadooda? Sanadka hore way ka dansanayday.
Badanaaba markii xisbiga madaxweynaha aan haysan markaas markii doorashadu bilaabanayso baa xiise gaara haya si ay u soo ceshadaan nin qofkoodu inuu White House ka tago oo madaxweyne noqdo. Marka dadaal ziyaado ah bay jecel yihiin inay muujiyaan. Sanadkan waxaa xoogaa gedisan Dimuqraadiga laftooda. Badanaaba qofka madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenkiisa baa markuu asagu sideediisa dhammaysto tartama. Sanadkan laakiin waa laga yaabaa inuu tartamo, laakiin madaxweyne ku-xigeenka Joe Biden weli ma dhihin waa tartamaya. Marka Dimuqraadiga laftiisu way furan tahay hadda, oo kan sida Republicaanka inay u shidantay ahayd. Laakiin kan Republicaanka, Dimuqraadiga waxaa shidi waayey Hillary oo hadda ka hor la tartantay Obama baa xisbiga badankiisu taageersan yahay, ayaday rabaan inay soo baxdo. Marka dadkii kaloo la tartami lahaa xoogaa way ka gabadeen.
Ayadina email iyo howlaha lagu haystaa.
Ha, iyadiina waxbaa kusoo kacay hadda arrintii
Gartay. Marka laakiin ma la isdhihi karaa xiisaha Republicaanka waxaa usii yeelay odagan shactirada ah ee Donald Trump?
Ha, isaga dadka meesha tartamaya bilowga hore badanaaba dadku siday og yihiin fiirsada doorashada. Haddoo kale marka la marayo oon weli doorashada la gaarin, qofka ugu qaylada badan oo ugu sharqanta badan baa ugu horeeya. Laakiin Trump marka noocaasoo kale inuu yahay baad moodaa. Laakiin dad badan waxay islahaayeen weliba iyadoon doorashada la gaarin buu hadallo khalada intuu ku hadlo baa dadku kusoo kici doonaan, kusii jeesan doonaan. 100 hadaloo khalalu ku hadlay waaba kusii fiicnaaday oo dadkii raqamkii uu helayey waaba sii kordhayba.
Waxaad moodaa qaar saxaafaduhu qaar waxay ku tilmaamaanba inay tahay entertainment doorashadiisa iyo hawshiisa. In badanoo dadka yaryar ka midana way sii kicinayaan, waxay rabaan maalin baa soo dhex taagan inay dabcan maqlaan. Marka rajadiisa waa yartaa isleedahay.
Doorashada waxay wax walba iska dhici kara, laakiin xaalka sida badanaa markii taariikhda dib loo fiiriyo.
Haddaa fiirisid 2011-kii oo doorashada 12-ka isreereebkeeda loo socday, haddoo kale marka la marayo oo caucuseska iyo primaryga aan la gaarin, Republicaanka Michele Bachmann baa ugu horreysay oo Congress woman ahayd baa ugu horreysay. Markii doorashadii la gaarina meelay ka baxday waa la waayay. Markii horena iyadaa ugu xiiso badnayd, ayadaa miidiyuhu ka hadli jireen. 2007-dii xisbiga Republicaanka saasoo kale Giuliani baa shidnaa oo cirkaa marayay oo la sheegsheegayey. Markii doorashadii runtahayd la gaaray meeluu ka baxay baa la waayey. Hadda dadka marka siyaasadda taxliiliya waxay leeyihiin sidii oo kale Trump ku dhacaysa. Sababtuna waxaa weeye primaryga shacabku xoog badan ma leh. Primaryga waxaa xoog badan leh xisbiga, maadaama xisbigu ay ergooyinka ay gacan badan ku leeyihiin oo boqolaal delegates ay qofka siin karaan oo aan doorasho ku imaan ay siin karaan. Xisbiga dadka maamula oo xisbiga xukuma oo Republicaanku Republican National Committee bay leeyihiin, xukumo oo madax leh, awood badan bay leeyihiin. Qofkaysa raalli ka ahayn ma fududa inuu soo baxo xisbigu. Marka Trump Republican ma ahaan jirin awal, xisbiga Dimuqraadigu taageero u ahaan jiray. Waa nin businessman ah oo TV-yadana ka hadla oo waxyaabaha sameeya oo waxaa lagu bartay oo dhinaca liberaalka u badan buu ahaan jiray. Hadda dadku waxay ku jeclaadeen waxa waye waxyaabaha qaarkood oo Republicaanka dadka taageersan ay jecel yihiin, sida dadka qaxootiga iyo immigrant hala eriyo taas iyo waxaas ay jecel yihiin buu dhahayaa. Intaasay ku jeclaadeen.
Iyo korimaatinkiisii Obamana way jirtay.
Ha, Obama uu yiri wadanka kuma dhalan.
Dhalan ba.
Qaar intaasay ku jecel yihiin, laakiin intaas dee siyaasad runa ma aha. Hadhow siyaasadda runta ah markii la gaaro inuu waxaa soo baxaysa Republican runa xataa uusan ahayn. Hadda qaar way ku bilaabeen siyaasiyiinta marka ay xisbigu taageersan yihiin oo dadku ay rugcadaaga ay u yaqaanaan, aakhirka waxay u badan tahay kuwaas inay soo haraan, oo sida Jeb Bush iyo Scott Walkerka oo governorka Wisconsin iyo Rubio kan senatorka Florida ka soo gala.
Wisconsin. Florida.
Dadkaas inay soo haraan aakhirka, sababta xisbiga raalli ka ah dadkaas ama qaybo xisbiga ka mid ah bay wataan isaga, laakiin qolo xisbiga ah oo wata male. Sababtu waxa waye xisbigu weydiinayaan inuu ku jiro, sababta waxay ka baqayaan xisbi kale inuu furto oo shacab ka goosto. Hadduu shacab ka goosto, qof kasta oo dimuqraadigu keensadaan baa Republicaanka ka adkaanaya. Marka waa inay ka aamusaan.
Weliba waxaa jirtay hadda ka hor inuu McCain iyo ninka kale ee asaga laftirkiisa Lindsey uu wax ka sheegay, mid telefonkiisa uu bixiyey, midnaba tuu lahaaba "I like people who weren't captured." Baan jeclahay dadka aan la qabanin, ninkan war hero ma aha. Marka taas laftirkeeda waxaa loo maleynaya inay nominationka ama inay soo magacaabaan wax u dhimayso, laakiin in la daayay sidaa sheegaysa way ka muuqataa. Aan usoo noqono marka qeybahan kale. Cabdu, maxaa isleedahay qiyaastaada, sidaad qiyaasayso, yaa kasoo bixi doono Republicanka marka ay gaarto hawshu dheyda markay gaadhay dhihi jireen, iyo weliba dhinaca dimuqraadigana markay runta gaarto, yaad isleedahay way kasoo bixi karaan oo waa dad lagu tashan karo ama la fili karo inay dalkani hogaamiyaan?
Marka hore Republicaanka haddii dee sidii taariikhda loo bartay hadday wax noqdaan, oo maadaama xisbigu ay primaryga awood badan ku leeyahay, waxay u badan tahay saddexda hadda u horeysa midna inuu soo bixin bay u badan tahay. Wax walba iska dhici kara, laakiin uma badna. Hadda waxaa ugu horeeya Trump, waxaa ku xiga Carson, ninkaa dhakhtarka ah, waxaa ku sii xiga Fiorina, gabadha oo Hewlett Packard u ahaan jirtay CEO baa ku sii xigta. Saddexdaas midna inuu soo baxo ma badna, sababtoo saddexda midna xisbiga kama imaan, weligood xafiis ma soo qaban, weligood lama dooran, xisbigu dadkuu rabana ma aha, shacabiyadda qaar ka mid ah ay haystaan. Marka waxay u badan tahay xisbigu dadka uu rabo Jeb Bush iyo Rubio iyo Scott Walker, saddexdaas midkood. Kan Ohio waa fiican yahay, siyaasi fiican weye Kasich, governorka Ohio, laakiin xoogaa waa qabow yahay, aad uma xisbigu aad uma taageersana. Laakiin dadka lacagta la siiyo oo xisbiga dadka taageersan oo lacagta badan bixiya waxay aad lacagta u siiyaan Jeb Bush. Lacagta waa muhim. Waxaa kaloo muhima magaca qofka, magaciisa in la yaqaan. Magaciisiina waa la yaqaanaayo, reer Bush buu ka socdaa.
Yaa ilaa rukni shadiid.
Marka magacu cayaar ma aha, lacagtuna cayaar ma aha. Qofkan kuwan kaloo hadda qaylqaylinaya lacagtaa ku yaraanaysa, aakhirka way iska harayaan. Dadkan laakiin dadkii xisbiga lacagta siin jiray baa lacag siinaya. Marka Walker iyo Rubio iyo Bush, saddexdaasay u badan tahay inay isku soo haraan.
Ka War isaga?
Ke Lindsey Graham waa eberkaas. Waxaa hadda zero haystaaba, xataa shacbiyad ma leh isaga, sababtoo dagaal unbuu ka hadlaa.
Bobby Jindal.
Ha, kuwaasoo dhan rajo ma leh. Waxa saddexdaas oo xisbigu rabaan baa Rajo leh. Haddii de wax la yaab la dhacaan, dee Trump baa laga yaabaa inuu soo baxo haddii ay meesha wax la yaab leh, sidii Minnesota waagii ay Ventura u doortay oo kale, saasoo kale inay dhacdo, laakiin uma badna. Dimuqraadiga kuu soo haray.
Dhinaca dimuqraadiga ha.
Dimuqraadiga de hadda waxa la yaqaan de hadda kii kan oo Maryland ka yimid O'Malley iyo Webb oo Virginia ka imaan jiray iyo Hillary baa tartamaya iyo Sanders. Sanders marka waa nin sheegta inuu shuuci yahay, isagaa sheegta oo ku faana shacbiyad. Marka dadka jecel in masaakiinta welfareka loo kordhiyo, shaqaalaha wax siyaada ah la siiyo, dadka lacagta banaan haysta canshuurta lagu kordhiyo, dadkaas asaga taageersan. Marka shacbiyad buu leeyahay, laakiin shacbiyad ballaaran oo xisbiga ah male. Xisbiguna ma jecla, sababtoo ah dimuqraadi waa maaha isagu. Sanadka markuu jiro waa independent, manaa xisbi xor ah wey, iskiisu u tartamaa. Dimuqraadi iyo Republican midna ma aha, laakiin xisbiga dimuqraadigu la codeeyaa oo ka tirsan yahay sanadka marka la joogo, laakiin waa independent, waa nin xor ah oo gaar u taagan hadda. Laakiin inuu dimuqraadi noqdo u tartamaya, dimuqraadiga booskoodii buu u tartamayaa. Shacbiyadda wuu ka daba dhow yahay Hillary, laakiin inta uu hadda joogo uma badna inuu dhaafo. Marka Bidenna Hillary markuu arkay in lagu dhegan yahay, dad badan baa waxay ku dhiirigelinaya inuu galo, laakiin wuu ka xishoonayaa inuu hadda inta dib u soo kaco oo uu yidhaahdo anna waa kula tartamayaa. Xoogaa way ku adag tahay haddii waxaan lagu haysta ay kusii adkaadaan oo ay ka hari waayaan oo Biden soo noqdo, waxay u badan tahay asagu inuu soo baxo. Haddii uusan asagu soo bixinna, waxay u badan tahay iyadoo inay hesho.
Gartay. Marka xisbigan Republicanka ah badanaa afkaartiisu waxay ku qotontaa diin soo maaha, maadaama uu kasoo horjeedo wax badan oo dimuqraadigu aysan dan badan ka lahayn ama ay dayacayaan, oo dhinaca dadka iyo diintoodii waxay aaminsan yihiin marka ay ku doodayaan. Kuwee labada Soomaalida ah la isdhihi karaa inay u codaysaan?
Soomaalidu waa iska dimuqraadi. Waxa keenayna dee ma aha qof waxa uu aaminsan yahay iyo ma fiirinayaan, waxay fiirinayaan dan. Dadka dimuqraadiga ku jira qof walba dan gaar ugu jira. Xisbiga Republikaanka dadka shacabka u ahna dan gaar ah qof walba ugu jira. Qaar baa diin ugu jira oo aaminsan diintooda inay xisbigaas u dagaalamayo oo diimaha kalena dagaal uu ku qaadayo bay aaminsan yihiin, oo kuwaan hadda Ted Cruz taageersan oo kale iyo Rubio kuwa taageersan iyo kan madow oo Carson taageersan, dadkaasaa ka mid ah. Dadna waxay ugu jiraan lacag, shirkado waaweyn waxay ugu jiraan inuu canshuurta ka yareeyo, wax qofba dantiisu wata. Soomaalidu marka maadaama dad cusub ay yihiin oo immigrant ah oo cusub ay yihiin oo ay u baahan yihiin wax guryaha u fududeeya, lacagta xoogaaga dadka la siiyo u fududeeya ay rabaan, xisbiga Republikaanku maadaama ay ku badan yihiin dad yiraa hala jaro waxaas, dimuqraadiga dantooda ku jirta. Dimuqraadiga markay dhinaca kala fiiriyaan, Soomaalidu way u jeedaan xisbiga dimuqraadiga markii waxyaabaha diiniga ah la fiiriyo, waxyaabo badan oo aan ku fiicnayn bay sameeyaan. Waxay aaminsan yihiin caruurta la soo ridayo, waxay aaminsan yihiin nimanka nimanka guursanaya, waxaasay taageersan yihiin. Republikaanku ma taageersana waxaas. Marka dhinaca markii la fiiriyo, Soomaalida waxay isdhihi karaan Republikaanka baa dhinacaas ay iska raacsan yihiin.
Baa isku
Laakiin dadku markay arrintu meesha u dambaysa timaado, qof walba dantiisa iyo jeebkiisa buu fiirsanayaa. Soomaalida hadduu qofkii leeyahay waa cayrinaynaa. Hadda waa maqlaysay shalay mana Trump dadkii soo dhoweeyey New Hampshire, nin ka mid ah wuxuu yidhi waddankan muslim baa kharibay, Obamana ka mid ah muslimka waddanka jooga, marka waddanka waa in inta la soo qabto muslimka waddanka laga saaraa buu leeyahay. Marka xisbi saa u hadlaya, Soomaaligu maadaama uu muslim yahay, dadka nooca u hadlaya maadaama ay xisbigaas ka tirsan yihiin, isku meel ma geli karaan ayaga iyo Soomaalida. Marka dadka Soomaalida ah, dimuqraadigu haddaysan waxba u qaban xataa waa iska dimuqraadi.
Gartay. Dabcan ayaanu halkaas ku joojina maanta barnaamijkana, waynu sii wadi doonaa. Maxaad kusoo xiri lahayd halka daqiiqo u dambeeya?
Ma waa fiican tahay, aad baan ugu faraxsanahay dadka Soomaalida inay xiiseynayaan oo ay doonayaan inay ogaadaan siyaasadda waddankan ay joogaan. Kuwa dabadaha jira oo laftooda way xiiseynayaan, laakiin dadka halkan jooga aad u xiiseeya. Marka way fiican tahay barnaamijkan oo kale inaad samayseen oo dadka lagu fahamsiiyo doorashada Maraykanku siday u shaqayso. Manaa in hadba xoogaa sidaas oo kale aan qaarba qaar u sheegna aad bay u wanaagsantahay.
Iyo maxaa looga dayan karaaba?
Haye, wixii looga dayan karo Soomaalida maamul xumaa haysa, dowlad ma lihin. Mana maxaa laga baran karaa? Qaabkooda inaan raacna khasab ma aha, laakiin qof walba fikrad baa laga qaadan karaa, muxuu ku wanaagsan yahay iyo muxuu ku xun yahay.
Walxikmatu daalat almu'min. Daawadayaal, intaas waxaa inoogu eg maantay barnaamijkii doorashada dalkani Maraykanka aynu ku falanqeynaynay. Waad mahadsantihiin. Barnaamijka Wacyi intaas ayuu inoogu egyahay. Inta hawada mar kale aynu ku kulmayna biidnillah.
Waa aniga iyo Injineer Cabdikariin Cabdi Dheere oo idinkaga tegayna sidaas iyo fi amaanillah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.